Waxaad ii sheegtay inuu markuu geeriyoonay inuu cabaar xanuunsanaa, sanado badan xanuunsanayay, isla markaana ay daryeeli jirtay marwadiisii Hodan Cusmaan Dubad. Iiga waran, sidee ayay u daryeeli jirtay? Qof noocee ayaad ahayd? Ma istaqaaneen Hodan?
Horaan ugu tegi jiro, soo siyaaran jiro, soo arki jiray, oo markaasaan iyadana halkaasaan kala socday, warkeedana waan helay, mar walba waan helayay. Qof aad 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 u dhowrsoon oo aad u wanaagsan oo aad u raxmad badan bay ahayd. Isaga markaan la kulmay, isagoo xusuustiisoo markaa ay yar tahay, ayuu markaaba na odhan jiray, "Hodan, Hodan, Hodan, Hodan miyaa taqaanay?" Ka gartay, ma garanaysaa, qalbigiisa siday ugu dhegtay, ugu dhegan tahayban markiiba fahmay. Dee balaag u fiirso, isagoo sidaas ah, isaga oo daa jooga bay guursatay. Hadda u fiirso, markaa sacrifice bay samaynaysay. Qof Ilaahay u go'day bay ahayd. Ilaahay bay ka rabtay, thawaab ka rabtay. Caruur muu lahayn. Bal u fiirso halkuu ku soo dhici lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa Hodan buu keenay, way guursatay, xalaal bay u noqotay. Ninnimo kumay qabin, soo maad garan? Laakiin nafteeda waxay u filaysay inay isaga daryeesho. Wuu ku raagtay oo markii dambe si wanaagsan intuu tamar gabay ayaa waxay noqotay in wax walba loo qabto. Hadda eeg, hadda wax walba loo qabto, ilaa xafaayad inay u xidho, sida laiga soo waran yaa taasoo dhan bay ugu ayay u qabanaysay, ay mabsuud ku ahayd, ay raalli ku ahayd.
Waan gartay.
Yaa.